Dhallinyarada, dumarka, haweenka, dhammaan giddigiin waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigu halkan waxaan u istaagay inaan mahadnaq jeediyo anoo ku hadlaya afkii faamiliga Cabdiraxmaan Axmed Cali, gaar ahaan iyo guud ahaanba mahad aan u jeediyey dhammaan intii buuggan wax ka geysatay, intii ka soo qayb gashayba. Mahadnaqa waxaan u jeedinayaa ugu horeeya qoraagii buugga, Cabdiqani Cabdilaahi Aadan, oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayno hawshaa weyn ee xoogga ah uu keligii u badheedhay, uu Ilaahayna subxaana wa tacaala ku guuleeyey ayaan ugu mahad celinaynaa. Cabdiqani waa maanta waxa weeye waa nin faamiliga Cabdiraxmaan Axmed Cali ka tirsan weeye. Maanta wixii laga bilaabo waa naga mid weeyaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii buuggan daabacaaddiisa wax ka geystay, oo uu ugu horeeyo musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo afka faamiliga ugu mahad celinayaa Maxamed Cabdi Cali oo isna wax ka geystay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ganacsade Aadan Baradho, isna wax ka geystay, maasha Allah. Waxaan kaloo u mahad celinayaa oo buugga daabacaaddiisa wax ka geystay ganacsade Maxamed Baarjeex oo isaguna arrinkaa buugga daabacaaddiisa wax ka geystay. Waxaan kaloo ugu mahad celinayaa oo buugga daabacaaddiisa isna wax ka geystay guddoomiye Cali Xaamud Jibriil oo isaguna arrinkaa buugga ah daabacaaddiisa wax ka geystay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo mar walba isaguna la taagan inuu dadka wax taro Khadar Ambassador. Khadar Ambassador isna buugga daabacaaddiisa isna wax weyn ka geystay, isna aad iyo aad baan halkan aan ugu mahad celinaya Khadar. Waxaa kaloo buuggan isna ka geystay ugu dambeyntii oo daabacaaddiisa wax ka geystay Colaad oo aad wada garanaysaan, oo isna buugga maasha Allah wax ka geystay. Waxaan kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa raggii buuggan intii uu qorayey qoraago Cabdiqani gacan ku siiyey oo had iyo habeen la daba taagnaa wixii arrina, oo ugu horeeya Aadan Baxnaan ayaan ugu mahad celinayaa, Xasan Ciise Jaamac, Jaamac Maxamed Khaalib, Ilaahay uu naxariisto, jannada Ilaahay ka waraabiyo, oo isna had iyo habeen arrinkaa isaga ah wax ka geystay. Waxaan kale u mahad celinayaa Maxamuud Xaaji Diiriye oo isagu Kanada jooga oo arrinka buugga ah xoog waxa uga geystay, oo marka xitaa buugga daraaddii mar halkan u yimi oo iminkana dib Kanada ugu noqday, isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Dhammaantiin inta ka soo qayb gashay iyo inta kale waad mahadsantihiin. Waxaanan ilaaweyn oo kale Cali Cumar Guuleed oo isaguna Ilaahay khayr siiye howlkan maanta aynu fadhino inooga dhigay bilaash in lagu qabto bandhiga buugga. Waxaa kaloo halkan ila jooga oo aan doonayaa inay dadka isbartaan awowgay Aadan Axmed Cali oo Cabdiraxmaan Axmed Cali ay walaala yihiin oo halkaa fadhiya. Aadan, istaag adeer. Awow Aadan oo halkaa fadhiya waa Aadan Axmed Cali. Waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Cali, reer Axmed Cali waa ninkii ugu dambeeyey weeyeen ee ka nool, intii kale way wada tagtay. Ilaahay cimrigooda, Ilaahay cimrigiisa Ilaahay u dheereeyay isagana. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan sidaa Cabdiqani mar dhaweyto u sheegay, Cabdiraxmaan Axmed Cali saa wada sheegteen, aad dhammaantiin uga wada markhaati furteen inuu yahay haliyaa oo waddankan uu xoreeyey, oo nin walba maanta halkaa soo taaga ammaanayo, uu wanaaggiisa sheegayo. Waxa weeye dadka ummadda ninka taariikh ku leh meel bay ku magacaabaan, meelo muhiima lagu magacaabaa. Inanku waxa weeye ninkaynu markuu dhinto baynu mar walba ammaannaa, laakiin inaynu wax ku magacaabno ama taariikhdiisa meel aynu ku xusno taa dhammaanteen kama sinin. Waxaa mooddaa halkaa in maarta weliba khaasatan xagga siyaasiyiinta uu nin weliba isleeyahay malaha halkaas adiga hal markaa dhimato ha lagugu magacaabo. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu inaga mudan yahay in lagu magacaabo airportkaa Berbera ama dekedda lagu magacaabo inaga mudan yahay. Dowladdan iminka joogta ee iminka Iminka joogta u malayn maayo inay magacaabayso. Kollay wakhtigeedina waa iska yaryahay, horena anigu waan ugala hadlay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ka filayaa inta imaan doonta, siyaasiyiinta dambe imaan doona, xisbiyada dambe imaan doona waddanka maamula, inay arrinkaa ku darsadaan oo xaasidnimadan aynu leenahay meel iska dhigno, Cabdiraxmaan aynu meel ku magacaabno. Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo in Maxamed Ibraahim Cigaal laba ninoo walaalay ahaayeen, guri bay ku soo wada koreen. Guriga Maxamuud Axmed Cali ayay wax ku wada barteen. Maxamuud markuu aabbihii ka soo kaxaynayay in Cigaal uu doonayay inuu wax u baro, wuxuu yidhi: "Maxamuudow, inankayga haddaad doonayso inuu gurigaaga wax ku barto, gurigaaga joogo, gurigaaga seexdo, gurigaad ku haysana kaxayso. Haddaad meel kale iga geenaysana kuu dhiibi maayo." Maxamuud wuxuu gurigay wax ku baray. Guriga Maxamuud Axmed Cali ayuu wax ku bartay. Isagii Cabdiraxmaan isku qol bay ahaayeen, isku meel bay wax ku barteen, isku meel bay ku koreen. Laba ninoo maanta Somaliland taarikh kulena way yihiin labadoodiba. Ina Cigaal waxaynu ku magacawnay airportkii Hargeysanu ku magacawnay. Cabdiraxmaanna wuxuu inaga mudan yahay airportkaa Berbera inaynu ku magacawnay. Waa haddii xaq la doonayo oo cadaalad la doonayo oo qabyaaladii qurin inagu jirin, waxa weeye nin walba inaynu xaqiisa sinaa weeye. Markaa dhammaantiin waan idin salaamayaa. Dhammaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta ka soo qayb gashay, inta joogta, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Baaraka Allah fiikum. Subxaana Allah, alxamdulillah, subxana astaqfir.